Sawirkan baan la yaabay reer Soomaaliya ay wareejinayaan ee weliba bugtaa AI-da lagu sameeyey. Weliba waxaan la yaabanahay ciyaalka dalama yaabin baraha bulshada isticmaalaya, laakiinse ragga culimada waaweyn sheeganaya ee maanta mustajaamaciyada kaga qudbadaynayay hablii reer Geesa timaha madaxa laga qaaday foodada.
In gabdho muslimaad ah inta xijaabka ay ka feedaan qaarka wariyaasha sheeganaya.
Wallahi waan la yaabay. War wax kale iska daa, xildhibaanada Soomaaliya, xildhibaan Dalxa meel la yidhahda kii Jareerweyne xildhibaanka ahaan jiray oo sawirka sitaan arkay.
Inuu wiil Israa'iil oo TikTokley ah inuu xijaabka intuu ka qaadayo oo saan uu fiiriyo iidan.
Waa AI oo way arkaan, laakiinse mid baa idiin sheegaya walaale oo xaqiiqo ah. Sawirkan hadduu run noqdo oo aad tidhahdaan waa run, aniguna waxaan ku odhanayaa videogan waa run weeyaan. Allah, war goormuu diintii ka baxay? Videoganna waa run, waa run, waa xaqiiqa weeyaan. Haddii sawirkani run noqdo waryaa oo aad tidhahdo waa run weeyaan, ya aniguna videogan calaamadda kristi kaasita maarta ee plus kaasita maarta Xasan Sheekh Maxamuud waa run baan ku leeyahay. Ya muuqaalka waa sheegare xitaa videogana niikanaya maarta ya dhikac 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 run weeye, isaguna waa run weeyaan, run. Runta haddaan idiin sheego walaalayaal reer Soomaaliyow, haddii siyaasaddii aan kaagaga adkaaday oo wax intaa dheg aan ku dhex dhigay, taa micnaheedu ma aha inaad AI ku nafisto, ma ahayn xolayow. Ya raggu ama uu dagaalamay waxbuu iska celiyaa ama uu iska aamusaa. Annagu AI kuma dagaalano walaalo, xaqiiqaanu kaala hadlayna. Waxaanu haynaa madaxweynahaagii oo meyd u sujuudayaanu hayna, waa kaa ya kaasoo kale ma haysa xoolaya xoolo galan ya. Sidoo kale waxaanu haynaa adeero hablahaagii oo Ugandheyskii Burundigu ay naasahooda saa yaa leeyihiin. Sidoo kale waxaanu haynaa oo xaqiiqo ah in hablihii reer Muqdisho rag Ugandheysa oo Burundi ciidanka AMISOM-na ay caruura ka dhaleen oo iskuulo gaara loo sameeyey. Sidoo kale waxaanu haynaa walaalo, adeera naga hadlina walaalo, ceebtaada Telegramkay wara tahay. Ya hablaha reer Hargeysa adeer wallaahi been ku sheegi maaye, dhalinyaro laguma helo. Hablaha reer Boorame, kuwa reer Hargeysa, kuwa reer Burco, kuwa reer Berbera, kuwa reer Ceerigaabo iyo Laascaanoodta laxdaa maarta, xitaa yaltigu waa habla dheemana weeyaan, laguma helo walaalo. Ilma AMISOM-na maaha, xishood ka dhac ka dhac dhagax weligaa ma lagu helo, leerka iska eg sawaxaasoo kaxu ku noqon maayo. Horta taataasaa ku dhaafaya de maxaad iga sheegaysaa? Muuqaalka lay garee oo share garee, shaarbaha haddaan soo xidhnay karbaash weeyaan. Midda kalaan ku darsanaya ma taqaanaa? Waxaan arkayay, ila dhegeyso.
Hal taako oo ka mida dhulkaan u dhalannay ee Soomaaliyeed haddaa Yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad nafhurid ah.
Okaadi hore, okaadi ada sunnow ya waa raggan madarka inay kala warwareegaan ba innagii baa nagula soo noqotay miya wixii nice waa ka joog mahe. Maxaa tiri? Hal taakoo ka mida oo Somaliland haddii ay Yuhuudi soo dhigaan, dee sooba dhigaba waa kuwa jooga dhex maraya walaal. Maxaad ku samayn kartaa? Hadee cimaamada xuneed Hawiyaha ku horeysato, aniga hayleena miyaa ogsidey ada sunnow alla ma aniga Maxamed Sunna la yidhahdaa, warda sunna la yidhahdaa yunaan sulama maxaa waa kusidey yunaan sulama ya. Midda kale, jinno waxaa kugu dhow Muqdisho dhexdeeda damganaysa waa kaa nimanka meydka u sujuuda maarta, dee kuwa hore raadso, inagu meydna uma sujuudnin, ha ogsidey ha soo dhaafin xakaa niyo janna xawaasay kugu dhow waa ujeedaa. Ma aragta nin kaliya reer Somaliland oo nin meyd dul tegay ya aas mid gaalka ka qayb gala u sujuuday inaad aragto? Waa kaa, waa kaa. Yuhuuddina waabay soo dhigto ay nala joogaane, waxba kuma soo iska naso kana bal la dhegeyso.
Dadka ay la fiican tahay maanta Yuhuudana aqoonsanaysa, waxaan leenahay diintiina u tura.
Yaa waa waxba kuu sheega walaalo, anagoo Islaam baan naadar hebel dheere hebel gabdheerow, anagoo Islaam baan, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Dadkeena reer Somaliland waxma fahansana. Maalin dhawood waxaa nagu yidhi qoladan argagixisada ah iyo dowladda Soomaaliya wada shaqaystaan, marna iyagaa sirrin iyo filin Hindiya jila anagaa isdilayna maaragta mashruuc weeye dee loo shaqa duwo, marna qofka ishayaan ee iyagu cadowga u arkaan bay dhinac uga soo wada jeestaan. Waxaa nagu yidhi mar hadduu aqoonsiga yimi iminkaysa soo raacayaan naga ilaalaa nagu yidhi. Mid kale waa nin sheegayaa dee Beenaale markhaatigiisa ugu fogeeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya markuu baarlamaanka ka horqudanaya muxuu yidhi? Aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil siisay wuxuu dhiiri gelinaya kooxaha argagixisada ah.
Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu inuu khatar ku yahay xasiloonida, waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah.
Calaashan argagixisada dagaalamay soo jeeday waxay ku caddaynayaan inay wada socdaan. Intaasoo keliya maaha, Qaramada Midoobay ninkii uga hadlaya Soomaaliya waa kii lahaa aqoonsigan wuxuu dhiiri gelinaya kooxaha argagixisada ah. Sidoo kalena dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka mid ah? Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud dee kooxdan buu ka tirsanaan jiray. Ya waa wuxuu ugu jira waa saamigii argagixisada ay ku lahayd dowladda weeyaan. Ya halkaa maxaad ka fahmaysaa? Way wada socdaan, way wada socdaan. Ammaanka loo ilaaliyo walaalaye. Waxaan waa awaad haddaad dowladda Soomaaliya aragto, Shabaab aragtay. Shabaab haddaad aragto, dowladda Soomaaliya aragto. Waa walaalo, waa isku iyo isku aabo. Habeen iyo maalin bay kala waa lagu yar murasiye mooyaane. Mawduucaasaasaa ku dhaafay. Waxaa leeyahay soo raacay dhammaantiinba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gidaarka madaxa lila dhacay. Ey iyo ey, astaqfirullah, macay tamaan hal waxaana jirna wala hataa aniga iyo argagixisa u ilaah baa noo yaalla. Cimaamadiinan cunaya baan ku dhiniyo. Ya aada sunnow, wallaahi wallahi waad garanaysaa aniga waad garanaysaa. Ariya ilaah nagu dulaa bilaahi nagu dul. Muuqaalka inoo leegaraya bountigan baan kusoo gabagabaynaya, hal qodob baan kusoo gabagabaynaya, laakiin waxay ga codsay muuqaalka leegara sheekare. Waxaan arkayay dad kusoo celinaya Falastiin, Falastiin oo le Falastiin. Laba qolo weeye. Qolo waxay leedahay shacabka Falastiin baa la keenaya Somaliland. Qolana waxay leedahay macadowgii Falastiin ayaad aqoonsi weysateen oo Israa'iil baa kasoo horjeeda, John Abraham wuxuu ka soo horjeedaa Falastiin. Wax noocaasa shubaya. Xitaa waxaa shubaya Soomaali keliya maha, Carabtii waa Masar, waa Sacuudiga, waa Qatar miyahay, wadamadaas Carabta ee waadaa niikiyade. Horta mid baan nii sheegaya walaalayaal, Soomaalida waxaa shubaysa iyo Carabta waxaa shubaysa, wadamada Carabta shubaya, mid baan walaal nii sheegaya: wax Carab laga waayey aniga laga heli maayo. Hiilka Falastiin Carab ay u hiilin weyday maanaad iga raadinaysaa? Ya imika waxay kuleeyihin qolada Masar waxay kuleeyihin annaga u hiilin mayne, Somaliland Falastiin u hiili bay leeyihin. Oo markaa waa nacma, markaas waa nicma. Sacuudiga wuxuu leeyahay ujeedkiisa wax kale maaha, Falastiin anagu u hiilin mayno, laakiin reer Somaliland u hiiliya oo Israa'iil ka carara. Iminka wadamadii ugu horreeyay aqoonsada mataqaan iminka Tukriga maarata, waddanka Tukriga, Masar, Sacuudiga waa wadamadii ugu horreeya Falastiin ee Israa'iil aqoonsada weeyaan. Caashada safaaraday ku leeyahay, xitaa safaaradaha la isweydaarsaday. Ya adigana waxaa la leeyahay adiga yaa ku aqoonsada Falastiin u hiili baa la leeyahay. Horta hiilku naftaada ka bilaabay. Markaad maanta adigu u hiiliso Falastiin baan anigu hiili. Horta waa walaaladay, Ilaahay dhibaatada ka dulqaado hata ma garat. Laakiin hiil Carab aniga laga waayey aniga lama weydii karo walaa, taasaan lama weydii karo, kumana jirana walaalayaal, ma garata. Marka koobaad naftayda iiga baahan inaan u hiiliyo oo aqoonsi aan carruurtayda u hiiliyo, baasboor u raadiyo oo e-visa lagu xijin inaan ka dulqaado oo dowlad gaalaa noqdo oo nabadgelyada hagaajisto, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi marka amni iyo nabadgelyo ay yimaadaan baa cibaadada iyo diintoo lagu dhaqmaa ay yimaada. Marka si loo eego amni iyo iimaan iyo cibaada way isku xidhaysa moogid. Ya walaalayaal, waxyaabaha dadka ku horeysanaysaa nagala taga walaalayaal, miikal hawa weeyaan, ma garanaysa? Waxaan Soomaaliya leeyahay walaalo, inaad Falastiin u hiliso waxaa kaaga horeysaa inaad adigu naftaada u hiliso, hablahaaga Telegramga u hiliso, madaxweynahaaga gaalada u sujuudaya aad u hiliso, Burundiga iyo Amisomta shacabkaaga leynaysa aad uga hiiliso, nabadgelyadaada aad sugto, naftaada u hiili horta intaad cid kale u hiilin, naftaada hiil kaaga baahan walaalo. Ya gabadhaada Buuhoodle ka muuqata oo wirwiraysa oo halkaan ka arkaa, markaasaa leedahay Falastiin baan u hiilinaya. Walaal, yaa nafsi adaa Falastiin labaad ah, xayawaan xayawaan ku dhalay waa ku sidiyey. Marka koowaad anuu nafteedii waan u hiiliyey oo nabadgelyadeedii baan samaystay, dimuqraadiyad baan samaystay, amni iyo nabadgelyaan samaystay. Iminkana mar labaad baan nafteedii u hiilinayaa, aqoonsi baan abqaalaya walaalo, may garatay? May garatay? Markaa arrintaas soo dhamaysta kadib baa muslimiinta kale u heli karaa wixii la dhibaataynayo, laakiin anigoo nafteedi baan u hilinba, cidna uma heli kara walaalo, ha igu walaalo walaalo. Taana taasaa ku dhaafaya. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan culimmada reer Somaliland oo maanta khudbadda Jimcaha kusoo qaatay aqoonsiga Somaliland. Gobonnimo,